مدى زماني.
على النبي داخل الجنان.
خير الجنان.
ملاح برق
وساح رعد ودام ذكرك باللسان.
ودام ذكرك باللسان.
Waa abaalmarin lacageed oo qaali ah, kuwaasoo la siinayo ardayda wada galay kaalmaha koowaad iyo midda labaad imtixaan laga qaaday ardada dowladda cilmiga ah ee masjidka Daarul Iimaan. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha masjidka ayaa la guddoonsiiyey ardaydan abaalmarintan lacageed oo ah mid aad qaali u ah. Abaalmarintan waxaa bixiyey mid ka mid ah muxsiniinta Soomaaliyeed ee khayrka jecel. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa caalimka weyn ee daaciga ah ee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo culimo kale, waxaana ay la dardaarmeen ardayda dowladda cilmiga ee masjidka Daarul Iimaan.
Mar haddii tartan la qabto, sida fiican dadkii sabqiga galay waa in la abaalmariyo. Abaalmarintuna ama ha ahaato dhaqaale ha ahaato ama dhiirigelin ha ahaatee, waxay muhiim u tahay ardayga mujtahidkaana way sii wadaa, kan dhutinaayana way soo kicisaa. Waxaa Ilaahay ku tilmaama dadka wax yarba habeenkii inay ka seexdaan, yacnii sariirtoodu ma diisna dadka salaatuleilka tukada. Qofka nawmaanka ah oo hurdada badan joodarigiisa waa la beddelaa. 2 bilood markuu joogaba joodarigii dhulkuu tagaa, ilaan sarartii iyo soo uu jiifo joodariga waa jilca. Ilaahay laakiin wuxuu tilmaamay dadka ahluleylka joodariyaashoodu inay taagan yihiin, waa cusub yihiin. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, waa jamcu madjac, sariirta makaanka la jiifto iyo dhinacooda waa kala fog yihiin. Sariirtooda waa goglan tahay, sariir la iska saaran yaha maaha. Sideedaba qof iska jiifa haddaa aragto meel ma gaaro. Carabta waxay yidhaahaan man lazima alwisaada lam yudrik isiyaada. Ninkii barkinta laazima isna sayid noqon maayo. Dad aragta dadka qiimaha leh oo waxaa qiimo lagu yeeshaa diin iyo aqoon iyo cibaado iyo sharaf Ilaahay gaarsiiyey, dad dhareer badan ma ahayn, hurdo badan ma ahayn. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa in dadka wanwanaagsani dhinacoodu uu fogaaday, sariirtoodu waa goglan tahay laakiin ma jiifaan.
Zamanka iyo wakhtiga qiimaha ay leeyihiin. Walaalayaal, dhammaan waxaanu ognahay adduunyadan aanu ku noolnahay qof walba wuxuu ku leeyahay maalmo iyo sanooyin kooban. Qof kasta dhowr sanoo kooban ayuu noolaa doonaa oo Ilaahay agtiisa ka tirsan. Dadku marka maalmahaas iyo sanooyinkaa kooban ood adduunkan joogi doonto, shalay adduunyada ma aadan joogin, maalmo ka bacdi iyo sano ka bacdina ma sii joogi doonto. Dadku waxay ku kala hormaraan, qof walibaahi wuxuu haystaa 24 saacadood oo habeenka iyo maalinta ah. Qofna saacadahaas wuxuu uga faa'iidaystaa si xigmadi ay ku jirto oo adduunyadana inuu sharaf ku noolaado, aakhirana Ilaahay jannadiisa uu ku marti qaado, waxna uu ku barto kuna cibaadaysto saacadahaas. Qofna saacadihiisu qiimo lama lahan, maba u tirsanaba. Waxaa la galay ikhtibaar ama imtixaan ayaa dalabatulcilmi laga qaaday. Imtixaankaas wuxuu ku saabsanaa labada kitaab ee dowladda hadda meeshan ka socda ee ugu soo horreysay, tafsiirka Qur'aanka Kariimka Iyo xadiiska nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh, gaar ahaan kitaabka Riyaad Saalixiin. Marka ardayda way wada dadaaleen, khayr badan Allaha siiyo. Wax badan iskuma jirin markii la fiiriyo dhibcahooda, markii la fiiriyo qaarkooda waxay ku kala sarreeyaan hal dhibac iyo wax la mid ah, ama buunda haafkeed nis ee waxaad arkay arday arday kale uga sarreeya. Marka waxaa jiray sideed arday oo aan rabno inay maaragta ay soo istaagaan, oo afarna ay gashay kaalinta koowaad, afarna ay gashay kaalinta labaad.
Tani waa dadaal diimeed oo ay sameeyeen ardayda, iyagoo weli sii wada dadaalkaasi si ay uga miro dhaliyaan hadafka nolosha oo ah inay bartaan cilmiga diiniga ah.